Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Cabdirasaaq baa su-aashan soo qoray, Muqdisho ka soo qoray. Walaalkeen wuxuu leeyahay, imaamku markuu itukinayo ee waxyaabo qalada aan galo, markuu imaamku ka baxo ma sujuudu sahwi baan la imanayaa anigu intoon imaamka dabadi? Jawaabtu waxa weeye qaladkaasi labuu noqonaya. Haddaad arkaantii mid ka tagtay, faatixadii oo kale aad ka tagtay ama atixiyaadkii baanaad akhriyin, waa inaad la timaadaa, kadibna sujuudu sahwi la timaadaa. Haddii qaladkaasi uu ahaa waxa aad ka tagtay wax iska fududna, suuraddii baanad akhriin, takbiiradihii baanad akhriin, waxyaabihii sunnayaashaabaad ka tagtay, amba qalad baabaad gasho, mar baad kacday adigoo moodaya inuu kacay imaamku, imaamkaa kuwaa kaa xambaaraya, sujuudu sahwina la iman maysid. Sujuudu sahwi wixii sahwi adiga kaa dhacay salaada dhexdeeda intaad imaamka la socotay la iman maysid, sujuudu sahwi lama imanaysid. Laakiin tiir ka mida tiirarka salaada hadduu ahaa, marka imaamku salaada ka baxo ayaad ragcad u kacaysa, ilaan tiirka ma kabta sujuudu sahwigu. Maxamed Cabdilaahi Adiis buu ka soo qoray Addis Ababa. Wuxuu leeyahay, imaamkii oo rukuucsan baan u imi, lamaan rukuucina, waxaan is idhi faatixada ka gaadhsii. Dabeedna faatixadii ayaan ku bilaabay, wuu soo toosay, ragcaddaa miyaan soo gaadhay? Jawaabtu waxa weeye maya, qaladna waad samaysay. Imaamku marka uu rukuucsan yahay inaad rukuuc la rukuucdaabaheed, ragcaddaana waad gaadhi lahayd, faatixadana xaaladdaa waa lagaa dhaafay. Marka cilmi bay u baahan tahay salaadu iyo aqoon. Culimada sidoo intooda badan isay qabaan, xaaladdaa iyada qofkii waa laga dhaafay rukuucda daliilo jira daraaddeed, waxaa laga dhaafay faatixadii. Faatixadu salaadu inaanay ansaxayn buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in faatixada la akhriyo mooyaane. Laakiin xaaladdu qofku rukuucsan yahay waa laga saamaxay faatixadii. Imaamku rukuucsan yahay, imaamka rukuucsan haddaad u timaado waad la xidhan, faatixadiina waa lagaa dhaafay. Laakiin haddii aad sidaas samaysay oo aad akhrin bilowday isagoo rukuucsan oo uu soo toosay, salaaddii way ku ansaxday, ragcaddaasina way ku dhaaftay. Wixii ragcadaa kuu hadhay oo ragcaddaasina ku jirtuun baad la iman doonta. Waxaa rukuucda lagu ragcadda lagu tiriyaa markaad imaamka ku gaadha rukuucda isagoo rukuucsan, laakiin isagoo soo toosaya oo soo socda haddaad ku xidhato, salaaddii way kuu xidhantay, ragcaddu laakiin kuuma tirsanaa. Nuuraddiin Qadar buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay, hadduu qofku markuu sii dhimanayo saxeexu ku dardaarmo, xubnahayga markaan dhinto waa la iga saari karaa, dhalinyarada caafimaadkaa ku tababaran kara, ma sax baa? Mee sax maaha. Waa ammaana xubnahan qofka jidhkana uu bixinayo, inagu melihin, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, waa nicmo uu inoogu deeqay, sidaynu doonnaba uguma tasarufi karno. Marka qofkaasi inuu idhaahdo waxa lagu barto casharaha lagu qaato ma banaana, jidhkiisa inuu sarifo u dardaarmo ma banaana. Shukri Yuusuf Burcay ka soo qorto, waxay leedahay, meherad baan yar baan haystaa, baan baa lacag amaahiyo imaalgeliyey, waxna way isaareena, ma sax baa? Haddii nidaamkii muraabaxada ay tahay, ha, waa sax weeye. Muraabaxadu waxa weeye in wax lagu iibiyo, lagaa macaasho, wax lagu saaro, lacagtana dayn ahaan lagugu yeeshood qayb qayb u bixiso. Alaabaa lagu iibiyey intood ka dalbatay baanka, macaash baa lagu saaray, lacagtiioo dayna ayaa kolba qayb lagaa qaadanaya. Marka waxaan wax lagu saaray waa iib laga macaashayo, faa'iido la saaray, laakiin lacag caddaanahoo dee ribo la saaray maaha. Xaaraantii waxa weeye lacag caddaana in lagu amaahiyo kadibna la saaro faa'iido, taasaa xaaraana. Waa qardi maca ziyaada, amaah wax la dul saaray oo lacaga weeye. Laakiin markay tahay badeecad lagu iibinayo dhib ma leh. Asbe Maxamed Hargeysa ka soo qorta, waxay leedahay, dabarkan ilkaha lagu sameeyaa Salaada miyuu waxyeelaya? Salaada ma burinayo, laakiin sidiisuu xaaraan kaaga yahay. Macnaha ka badbadinta quruxda sax maaha. Qofku waa loo ogolaya inuu isqurxiyo, laakiin si aan dee qiyamka iyo akhlaaqda wax u dhimayn ama ka badbadis ahayn. Saa daraaddeed nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam ilkaha in la qorqoro, dabarkii iyo waxaan kale lagu samaynayaana waa la mid. Wuxuu diiday sunnayaasha in la miiqo oo sida bisha loo egeysiiyo, jidhka in la mudmudo. Waxyaabahaasoo dhami waa abuurkii baad ku faygaraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhaliilina way ku jirtaa, waxaad u jeedaa Ilaahw si fiican imaad samaynine, inaad sidaa wanaagsan ii samaysaabay ahayd. Markaa ma banaana sidaa Ilaahay uu kuu sameeyey, kol haddii aanan wax ceeb iyo caaha ahi jirin, ilkahaaga sidii u dayso, laakiin salaadu way ansaxaysaa. Wallahu aclam.